Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan u taagannahay ama aanu u joognaa ciidan ka kooban dhowr iyo 20 askari oo ka yimi Puntland. Sidaa ay u hadlayaan uunbay wixii ay kula soo kulmeen iyagaa ka warramay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maatinka aad ka timaadeen. Kolley qaar kale oo idinka dambeeyo oo weli waddanka kusii harsanina way jiraan. Kuwa kalena waxaan leenahay wakaalada deegaankiinii iyo magaaladii uu ka warhayaado. Ciidankaasi markuu Laac Dheere galay 400 buu ahaa. Soona Wirwidh iyo Ceegaag iyo Buuhoodle soonihiisaa laga qaaday. Waxaan u malaynayaa wax badani meeshii kuma hadhsana. Waxaad kaga duwan tihiin si habsamiya baad meeshii ay lahayd iyo gobolkiinnu u soo beegteen. In aad qofkunu waayo arkana way fiican tahay, waxbaad soo aragteen. Waxaa jiray kuwo idinka idinka mid ahaayoo iyagu halkaana khalad u tegey, markii dambena dhaba khaldan qaaday oo meelalkaasoo hoosaax dheer la yidhaahdo. Markaa qofku dee hadduu mar khaldamo inuu khaladkii sax u noqdee, haddana khaladkaas sii galayoo meel Saax Dheer la yidhaahdo aad og tihiin waxa ka jira oo dadka aad iyo aad iyo aad loogu dibindaabiyeeyey, lagu majara habaabiyey. Waxaan leeyahay 400 bay ahaayeen, 150 waa iska kala hallowday. Rag toddobaataneeye ah halkaas meel baa looga yeedhay, dibindaabyo kaley lugta la galeen oo tiiminka aad ka caawanaysaan maahee mid kale lugta la galeen. Waa weeye meel aan waa la garan karaa yaa jooga tale. Waxaan u leeyayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecel lahay. Goormuuse gaadhaya? 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado, markaasaan ku nidhi shira intaan anigu tegi. Hadda tale Saaxdheer garaadada 14-ka intee joogtaa? War ma haysaan? 14-kii garaad baa joog, 13-kii kale meel kale meelo kale ku hadheen. Marka 14-kii markii ay dhammaayeen talada ay soo saari waayeen, Masaaxdheer oo haddeer hal garaad inoo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa. Rag baa ag fadhfadhiya oo lagu dibindaabiyeynaya oo maalin walba xaraar daayeer iyo bohol afka ka oodan inta dabada lagaga soo shubo la odhanayaa orda, oo markay dhaawacmaan iyo markay dhintaana bartii lagaga tegaya, hooyadii baa tabaysa. Waxaan leeyahay kuwaasi asxaabtiinnii bay ahaayeen, u yeedha, mar dambe ha ku dhimanina meel cidlaha dhaha. Waa la jihaadayaa Laascaanood, manaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanayaa adeerayaalow ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaabaa halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay, lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahanta markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaayey. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu ururo doonaysaan, lacagtiina ka daaya. Haddii kale lacagtiina markay soo dhacdo unbaa maalinba qola cadhoon. Idna waxaad u haystaan lacagtiina inay Dhulbahanto ururinayso. Kuwa dibaddana intaasaan leeyahay, idinkuna raggii idinka yimi iyo kuwa kale aad asxaabta tihiin iyo kuwa reerkeenna ee aad istaqaaniin ee Taleex iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka laga sameeyey dalkeenna. Yaan nabada intaan annagu joognaa nabadkaa dalkeenna. Taleex waad ogtihiin wax ka yaalla, Dharkayn iyo Saaxdheerra waxa dhex yaalla waad ogtihiin. War ma marka dhibaato laga meesha dhibaato laga abuuro ayaa Dhulbahantanima jiraysaa? Annagu intanaanu joognaa nabada, intanaa lagu dhaqan yahay, intanaa Dhulbahanta walaal ku yahay, intanaa nina xariiqi karin. Dan intaa ka badan ninkii hayaa wuu muuqan lahaa, annana waa raaci lahay. Waxaan leeyahay waxaan maqlayay qolyaha walaalaha nahay ee xagga bariga naga jira beryahan rasaas iyo Ayay Saaxdheer keenayay. Waxaan leeyahay qolyahaana, war rasaastaasi xilliyo kaloo aanu ugaba baahi badnayn noomay iman jirin oo aanu badnaynoo 14 garaad iyo tukar baashii la odhan jiray Taleex iyo maantoo aanu ciidamo meesha laga joogay bay rasaas keenaya. Waxaan leeyahay qolyaha walaalahayana, wuxuu yidhi nin baa ku maahmahay baa la yidhi, war colaad caana iima nin u daran baa habeenkii dambe caana u kiciyo aanu ka filayn. War colaad caana iima toosin jirin, madoorshaan baa kaga dhacay bu. War rasaasta horeba noloma siin jirin markaannu badnayne isku dhammayne. Qolada Saaxdheer maanta ee aanan uba dhammayn, maxaa rasaastana loogu keenaya, walaalahay loogu keenaya? Taana waxaan leeyahay malaha waxaa la isleeyahay xurguf yar baa ka jirtay Saaxdheer iyo bariga Saaxdheero. Malaha waxaa isleeyihiin qoladaa maanta ha dhumbato oo dhuumaha badan ha leefeene, barbar taaganee gala. Annaga laftiga wax badan baanu fahamsanay, dadka iyagu inuu dhinto ma rabno, Saaxdheer in lagu dhinto iyo Laascanood in lagu dhinto intaba ma rabno.
Codod taliya.
Waxaan leeyahay waxaa i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa ee Dhulbahante, war ninkii dan hayow ha la wareegaalaysana, anaa kugu raacayo ugu horraynayee, adeerow danta ha qarina, la kaalay. Haddaan dandarradaada kugu raaci waayo, matuugtuug dhale baan noqonaya, Dhulbaantadiid baan noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankan ka yimi dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay ka mid yihiin Somaliland ee aanay Puntland ahayn, inaanay Puntland ahayn ee Somaliland yihiin gartay. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baa lagu soo dhowaynayaa. Iminka laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin, uga mid noqonaysaan. Waxa aragtaan sida idinku mudhuxsan tihiin marka dirays ahaantiina laydin eego, dhammaantiin koofiyad ma sidataan, derajo ma sidataan. Ciidanka kale Somaliland imanka halkan tuban dhammaan waxay wada sitaan diriiskiina ka qurux badan. Muuqaal ahaan waxaad mooddaa inay idinka guuran yihiin, derajay wada xidhan yihiin. Waa dawladnimada. Waxay muujinaysaa inaa markii hore wax idinka maqnaayeen. Waa heli doontaan waxyaabaha taasoo kalea ciidanka kala mid noqon doontaan haddii Alla ka dhigo. Ee sharafti iyo derajo iyo muuqaalba waa ka mid noqon doontaan, waa heli doontaan haddii baydmo. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay ku soo biiraan ciidamo ka yimi Puntland ama kuwa dadka khalda ee Khaatumo u bixiyey markii horreyse ka yimaadana ku soo biiraan halkan ma aha. Kuwii idinka soo horreeyey hadda kuwa halkan dhinacyadeeda taagan bay ka mid yihiin. Derajadaan xidhannahay mid lamida bay xidhan yihiin. Aqoon baa u korodhay, waayo aragnima u korodhay. Taasaa idinkuna higsan doontaan haddii Eebba raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed kuwii idinka soo horreeyey baa la mid noqon doontaan. Waxaa kalaan halkan ka sheegayaa, Somaliland cidna dooni maysa inay waxyeello u geysato. Waxay doonaysaa dadka ku nool gobollada nimanka aynu joogno. Waxaan doonaynaa Somaliland siyaasiyan, ciidan ahaan, bulsho ahaan in horumar loo sameeyo, tacliinta in laga dhiso, biyaha loo hormariyo oo biyo macaan ay helaan oo nadiifa oo dadku uu cabo, in la helo maxaanku idhahdaa caafimaad la helo oo caafimaadka laftiisa la hormariyo, in waddooyinka la hormariyo. Ma aha ujeeddadu in ciidanka qura la dhiso, in bulshada gebi ahaanba yani civil society serviceka oo dhan in la dhiso, arrimaha bulshada iyo horumarkaba oo ay dalka intiisa kale la mid noqoto. Taasuna iyaduna mid jirta weeye. Ciidanku wuxuu hormuud ka yahay amniga iyo horumarka bulshada meel kasta, ma aha Sooloo keliya, gobollada dalka oo dhan. Marka laga soo bilaabo gobolka ugu shisheeya ilaa iyo kan imanka aynu joogno ee Soola, ciidanku horumar wuxuu ka yahay, wuxuu hormuud ka yahay horumarka arrimaha bulshada. Marka arrimahaas oo dhan baa laga shaqaynaya haddii Eebba raalli uu ka noqdo. Hadalka badankiisii waxaa yidhi taliyaha qaybta toddobaad gaashaanla dhexe Mahad Cambaashe. Aniguna intaasun baan ku darayaa.
Ka hore adigu dal marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta annagu waxaanu ahayn ciidan reer Ceegaaga, degmada Ceegaag ka tirsan, beri dhoweyta laga qaaday ciidankii Laac Dheera tababarka kaga baxay ee madaxtooyada Puntland loo tababaray baanu ahayn. Bacdigii waxaana la geeyey tababarkii markuu noo soo xidhmay magaalada la yidhaha Buuro Wadal. In badan baanu halkaa ku sugnayn. Iminkana iyadaanu ka nimi, waxyaabo dhowraa baanu kaga nimi. Marka hore dal aanaan lahayn iyo dad aanaan isku shaqo toon ahayn, waxba lalahayn baanu u tagnay. Bacdigeed markii dambe waxaanu aragnay inaanaan waxba meeshan ayna annaga dan noo oolin.
Kabacdi waa ka tashannay, waxaanu u nimid dalkayagii iyo dadkayagii iyo dowladda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, annana waa ku mahadnaqaynaa. Dalkayagii iyo gurigayagiina waanu nimi. Kuwa walaalaha iyo iminka nagaga dambeeya amase iminka naga hadhayna waxaan leenahay war iskaga soo taga, dal aydaan lahayn iyo guri nin leeyahay oo kale aad joogtaan, gurigiinna kaalaya. Intaad joogtaan guri ninka qabya abay ahayd, war mid dhammaystiran oo aad leedihiin baa halkan ee kaalaya baanu leenahay.